Waa la daawanaya imika ya maaha. Hoda Cabdirashiid, soo dhowow. Asma bintu Suleymaan Switch, Cawil Bile America, Allah kaliya laab. Soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waayo, sidaa udhig, sidaa udhig horta. Haa, sidaa udhig, sidaa udhig. Haa, hadduu okay waayo. Welcome inaad arkay. Allah yacizak Sayid Cali Cawil Bile, madax Ilaahay, kaliya laab, soo dhowow. Waayo, Maxamuud Shariif gees, Cawil Bile, geesi geesi dhalay. Ma la arka calanka? Shukran Bintu Axmed. Waa imse friendiskaaga?
4000.
Wallah.
5000 dhadhawaya. Xagga yar hoose. Iska fursa caadi noqotayso.
Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga, Somaliland dalkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dadku waa dad qudha iyo uliya diirkeed, iyo uliya diirkeed. Dadku waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u Sudan calanaan degayn, aan degayn, aan degayn, aan degayn, aan degayn, calanaan degayn, aan degayn, aan degayn, aan degayn, aan degayn, calanaan degayn. Dadku waa Islaam, cidi doori karin, dusha waxaa u Sudan calanaan degayn, aan degayn, aan degayn, aan degayn, aan degayn, calanaan degayn. Facebooka caawa ka soo galay waa Facebookii inankan abtiga uu ahaa. Dhammaantiinba waan islaamay. Dee walaal, fanaan iska noqon. Dee cabigulow may heesihii, dee soonii kulaa heesaha ii dhiib, aan heese fanaan baa noqonaya.
Haddaan ka baxa Facebook caadi maaha.
Ya he.
Haddaan keyga galoon share garay.
He.
Caadi maaha.
Wallah he.
Maya.
He.
Imika adoo ku jiraan share garay magarata.
Hay.
Waxaan ku leeyahay kaaga haddaan ka baxo soo emailkiiya ma haysid, emailkaaga ma haysata.
Ha, mee, sug, sug, sug. Dema iminka waa tijaabowna barnaamijkeenu caawa ka hadlayno. Caawa waxaanu ka hadli doonaa suxufiyiinta damiirkooda gatay ee la iibsaday, ee barnaamijaan weligood ka soo diyaarin Somaliland, ee inta lacag lagu fangareeyey Xamar tegey. Xamde Xaaji Octoobar baa ka mid a, soo maha? Xamde Xaaji Octoobar barnaamijka kasoo diyaarinaysa magaalada Muqdisho, kolba cambuulo iyo isku soo sawiraysa iyo digir isku soo sawiraysa iyo muus. Xamde Xaaji Octoobar Universal bay u shaqaysaa. Waa suxufiyad aan wanaagsanayn oo bilaa dhaqana, damiirkeeda gadatay. Universal waxa ay ku xukuntay inaan magaca Somaliland aanay soo qaaday. Haddii Universal way iskaga yaaceen suxufiyiintii muwaadiniinta. Sagal Mustafa Nuur way ka tagtay, Sahre Cidla Nuur way ka tagtay. Suxufiyiin badan oo reer Somaliland markii la arkay cunsurinimadooda iyo nacaybkay Somaliland u qabaan waa laga tegay.
Xamde Xaaji Aktoobar imika waxay joogtaa Muqdisho, barnaamijyay kasoo diyaarinaysaa. Waxaa kaloon idiin hayaa Dabacasar oo haybtiisa cidduu noqday. Wallaahi Dabacasar wuxuu noqday mid nin madhibaana. Ninka yaree Boodheriga Caashiqa la yidhaahdo isaguna wuxuu noqday madhibaan, qolo yar oo majeerteenka la degta. Iyadana waa idiin hayaa caddayntii barnaamijyadaasaynu. Cawilo waan soo qaadanayaa kamankii anaa tumanaya, anaa heesaya. Iminka hees baan idinku dhufanaya, hees Khadra Daahir qaadaan idinku dhufanayaa. Soo dhawaada, waan iska baashaalaynaa barnaamijka caawa. Waxa aan sidaa idiin sheegay qodobadaasaynu kaga hadli. Facebookiina kanabtigoha baan kasoo galay. Waayahay, okay, heestii Khadra Daahir baan idiin qaadaya caawa. Heesta Khadra Daahir waxa weeye waa hees antiya oo xigmadaysan, ee ninkii garanayuunbaa garanaya, nin raggii u yaqaana casna loo sheegi maayo. Nimanka maanta cafinaya, kuwayna xaqiraya, ee jiritaanka Somaliland aasaya, ee midnimo Soomaaliyeed oon jirin sheeganaya, ee Somaliland ka soo jeeda, ee uu kow ka yahay guddoomiyaha aqalka sare, habeen dhaweed wuxuu ku hadlayay waad arkayseen baraha bulshada. Ee Somaliland wuxuu yidhi in yaroo kooxa ayaa aaminsan, anagu nin reer Somaliland aan ahay, ma aaminsanin Somaliland. Gobollada waqooyi xitaa Somaliland ma odhan. Waa guddoomiyaha, waa ninkaa damiirkiisa gatay ee inaga dhintay, een tol sheegan, een cidi sheegan. Heestii baan inoo bilaabayaa. Aamina Ismaaciil maan soo daayaa? Sakariye soo daa horta, ii wad siyaasadda waan kula haystaaye. Deedna hee Cawil soo daa, maxaad sare? Okay, waan soo daynaya. Waayo, heestii baan soo daynaya caawa, waan iska baashaalnaa. Heesta Khadra Daahir baa qaada, waa hees hantiya, ninkii garanayuunbaa garanaya. Heestu waa hees qaaliya. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doortay, Allah raxman raaximiina, ayaa heestaa la qaaday. Horta waxaan si gaara u salaamayaa taageerayaasha saddexda xusbi qaran dhammaantoodba. Waxaan idin leeyahay kal iyo laab, waan idin jecelahay. Taageerayaasha xusbiga Wadani, mujtamaca Somaliland, taageerayaasha xusbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xusbiga Ucidba, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland soo dhowaada. Qof walba in fikirkiisa lagu ixtiraamo waa muhiim. Wadani waa xusbi qaran oo Somaliland leeyahay, Kulmiyana waa xusbi qaran, Ucidna waa xusbi qaran. In lagu doodo siyaasad iyo waxqabad, laakiin aan caadifad iyo qabiil iyo nacayb aan laysku mataqaanaa. Okay, waxaan si gaara u salaamayaa taageerayaasha saddexda xusbi qaran, Wadani, Kulmiye, Ucid, dhammaantiinba soo dhawaada iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba heestii baan idin yaro bilaabayaa. Heesta Khadra Daahir baa qaata. Xamda Sacuudi soo daabay tiri. Waayahay xabiibti, life baa ku jiraaye.
Maxaa ku jirtaa?
Lifekaasaan ku jiraa.
Haye.
Aada iyo aad baan ku jecelahay xabiibti.
Haye, waayo, waan kugu socon lahaa hadhahay.
Haye xabiibti macaan, aad baan ku jecelahay. Waxaasaa jacayla, jacayl, jacayl. Waayahay, Nimco Bilan waay Asma. Okay, heestii baan idin qaadayaa. Saacadiya Samson way qososhaye. Guul Kulmiye insha Allah, guul saddexda xusbi qaran, Wadan iyo Kulmiye Cidba. Kolba kii soo baxaa waa xusbigeennii, waana madaxweyneheennii aynu soo dhoweyn. Waayahay, xaqsoorna, xaqsoorna waan ku dar, xaqsoorna ku dar, xaqsoorna waan soo dhaweyneynaa. Xusbi kasta oo Somaliland ah la soo dhaweeyey. Waayahay, ma jacaylkaagiiba? Haa, waa jacaylkaygii. Allah ii daayo, idinkana jacayladiina Ilaahay idiin daayo. Sakariye Cabdulaahi, Sacdiya Siman, xaqsoorna, xaqsoorna waan soo dhaweyneynaa. Saddexda xusbi qaran dalka. Cawil, saddexdeena xusbi qaran waynu toosinaynaa saaxiib hadday qaldan yihiin, waayo dalkeennaa ku dhisan waa saddex xusbi qaran oo dastuuriya. Waaye Xamda Sacuudi, guul Somaliland, halyey Hormuud Swashin. Waaye xaqsoor, waaye haye, heesta noogu tuur Sakariya Cabdullaahi. Waaye Heestu Khadra Daahir baa qaadaa. Markii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la doortay, Allah u naxariista ayay Khadra Daahir qaaday heesta Dardaaran baa laydhaa. Marka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo saddexda xusbi qaranba heestaasaan kula dardaarmayaa. Heestu waa hees qiimo badan, waana hees antiya, waa hees xigmad badan weeyaan. Waayaan idiin qaada marka. Heesta araar bay ku bilaabaysaa Khadra Daahir, waa hees qaali yar xaqiiqatan. Waxay tidhaahdaa: Dardaaranku waa sadweyne, dugiyo dhaxal weeye hadhaa, hasiidayninay maqal. Dardaaranku waa sadweyne, dugiyo dhaxal weeye hadhaa, hasiidayninay maqal. Dardaaranku waa sadweyne, dugiyo dhaxal weeye hadhaa, hasiidayninay maqal. Dabkii waa hore ku gubay, dambaska waa laga guraa, haddaad dib ugu joogsatanaa adiyo doqonnimada. Dabkii waa hore ku gubay, dambaska waa laga guraa, haddaad dib ugu joogsatanaa adiyo doqonnimada. Hadduu nin beri ku dago, digniin baa laga qabaa, hadduu kugu daro mar kale, adiyo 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 doqonnimada. Hadduu nin beri ku dago, digniin baa laga qabaa, hadduu kugu daro mid kale, adiyo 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 doqonnimada. Qofkii dulumkaaga kaca degmada waa laga raraa, qofkii dulumkaaga kaca degmada waa laga raraa, haddaad sii dugashatana adiyo doqonnimada. Qofkii dulumkaaga kaca degmada waa laga raraa, qofkii dulumkaaga kaca degmada waa laga raraa, haddaad sii dugashatana adiyo doqonnimada. Dantaydana ila dhammee, midaadana yaan la dayin, wuxuu isla doonayiyo wuxuu kula damacsan yahay ruuxii ay kala durkaan. Dadaalkaad saaratana inaan nacaskii andagin, xumaan baa lagu dayaa. Dunidu waa wada mushkilaad, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna dulqaad iyo samir lahaw. Dunidu waa wada mushkilaad, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna waa noocyo badan, dadkuna dulqaad iyo samir lahaw. Kii kugu sii durkee dayay fulihidha, xumaan baa lagu dayaa, haddaad isku daawatana adiyo doqonnimada, adiyo doqonnimada.
Dumarkiyo raggu waa abuur shacbigu ka tafiirmayey. Dumarkiyo raggu waa abuur shacbigu ka tafiirmayey. Reerkaaga deganaanshayo dulqaad baa lagu tagaa. Haddii dembiyu dhacanhaa indhaha waa laga dataa. Haddaad isku dayo tiraahdo qoyskiina halkii ku dumo, adiyo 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 doqoniimada, adiyo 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 doqoniimada. Dardaaran kuwaasad weyne dugiyo dhaxal weeye hadhaa hasiidayninay maqal. Haha, heestu waxay ku socotaa ragga maanta Soomaaliya hunguriga u doonanaya iyo madaxda maanta jirta ayay heestu ku socotaa. Dabkii mar qudha ku guba digniin baa laga qabaa hadduu mar kale kuugu daro adiyo doqoniimada. Hadduu nin marku dago, hadduu dabkii mar qudha ku gubaa dambaska waa laga guraa. Haddaad dib ugu joogsatana adigiyo doqoniimada. Dabkii gubay ayay rabaan inay dib ugu joogsadaan. Ninkii dagay ayay weli dugaashanayaan. Nimanka cafinaya, nimanka Soomaaliya xilalka u doonanaya ee walaal tahaya, dabkii shalay ina gubay ayay dib ugu joogsanayaan. Shalay siyaasiyiin baa Xamar ina geeyey, siyaasiyiin baa dalkeenii baabi'iyey. Maantana nimanka cafinaya, nimanka Xamar xilalka u doonanaya ee ina xaqiraya ee la Somaliland ma jirto, dabkii ina gubay bay dugashanayaan. Dabkii mar qura ku guba dambaska waa laga guraa haddii mar kale aad ku joogsato adag iyo doqoniimada. Haddii nin markuu dago digniin baa laga qabaa mar kale hadduu kuugu daro adig iyo doqoniimada. Dantaydana ila dhamee midaadana yaan la dayin. Wuxuu isla doonayiyo wuxuu kula damacsan yahay hadday kala durkaan. Yaa eeg, waa dantaydana ila dhammee, Soomaali baan ahay, walaalaynu nahay, taadiina wuu duminayaa. Somaliland lama soo marsiiyo, way ku xaqirayaan, way ku xasidayaan, haddana walaal bay ku leeyihin. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Facebookaygaan ka soo geli doonaa barnaamijka ugni waa hordhac, caawa waa buufin iyo iskugu jirta xaqiiq. Soo dhowaada, sii sheergareeya Nimco Soomaali. Soomaali iyo Somaliland, Soomaali waa sinjiyad. Anigu Soomaali baan ahay, I am Soomaali, laakiin Somalilander baan ahay oo dal baan leeyahay. Isagu waa Jabuutiyaan laakiin waa Soomaali. Isagu waa Soomaaliya laakiin waa Soomaali. Isagu waa dowlad deegaanka Soomaalida laakiin waa Soomaali. Isagu waa NFD laakiin waa Soomaali. Soomaali Soomaaliya ma sheegan karto. Walaa qabiil baan sheegan karin, walaa faqash baan sheegan karin, walaa oorfanaan sheegan karin, walaa gaala yaryar baan sheegan karin. Soomaali waa Soomaali. Annaga nagu qaldamaysaa Soomaali. Soomaali waa Soomaali. Yaa marka aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Xanafi Cabdikariin wuxuu soo qoray 2526 mooyaane furo kale miyaad haysatiin? Waxay isku qanciyaan inay furo leeyihiin, waxay isku qanciyaan inay baasaboor leeyihiin, waxay isku qanciyaan in la aqoonsan yaho caalamka laga yaqaano. Waar adigu furihii qaado, 252gii qaado, aqoonsiga qaado, baasaboorka qaado, dowladnimada qaado, iska kaydaa. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey. Maxay kaa daba dhigay?
War ciidan baad dhisan kari laadahay, taliya Tawfiiq baad ku heshiin kari laadahay. 26 sannaad kaamam caydha ku jirtaa, waad isqarxinaysaa. 22,000 oo Amisomaa ku ilaaliyo, askarigiiba $1,200 kugu ilaaliya. Haddana walaalkaayoo tashaday baad soo eegaysaa. Xaasid munaafaq oo muxaqirayna tahay. Luul Caalin, soo dhowo walaalo. Haddaba Facebookana baynu ka wadaynaa barnaamijka. Ii dhib waxaad ii soo saartaa. Waxaan idin tusayaa kanaynu ka wadaynaa caawa.
Hadii ma intaan sharshar gareeya.
Yaa.
Shar gareeya.
Ee.
Kaaga dal iska xidhan.
Haye, ka xidh waaye.
Iska xidhan.
Waayahay, beenta xaasidnimo. War 30 sannaad xaasidnimo iyo xaqiraad ku jirtaa, walaalkaa Soomaaliyaad eegaysa 30 sanno. Iska xidho. Waayahay, 30 sanno ayaad walaalkaa eegaysaa. War adigu nolol iskuma quudhaysid. War adigu madax ma ogolid qof walaalkaa inuu madaxweyne noqdo. Meesha waxa isbedbedelaa waa Hawiye, Daarood. Soomaalidii kale waxba uma ogolid. Eeg hadda, walaalkaayoo tashaday waxba uma ogolid. Qayrkaa iyo qayr ku-xigaaba waad ka hadhay. Midnimo Soomaaliyeed ma soo celinaysid. Midnimo Soomaaliyeed qasabkuma soo noqonayso. Inan yaroo iska hadlayna ma soo celin karo. Nin shaqo tegay oo Soomaaliya u shaqo tegayna idinma keeni karo. War bal caqli yeeshoo tashada. Ciyaalo orfanadii Afweyne ka tegey iyo maxaa ku dhahaye faracii Afweyne ayaa meel walba taagan. Waayahay, maad xidhay?